Iyadoo khilaaf uu soo dhexgalay maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa arrintaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, waxayna cabbireen dareenkooda ku aadan khilaafkaas u dhexeeya maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah shacab ku nool magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta meesha khilaaf ma jiro, waa aragtidayda. Dad haddii la wada shaqaynaayo sida labadiinoo kale waa la iskhilaafi karaa, laakiin xal baa la helayaa. Galmudugoo midaysanna waa la dhisi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wax weyn oo problem ah meesha kama jiro. Xoogoo isku dhacdhacyo yar yar ah degmooyinka qaarkood waa ka dhacay, laakiin haddeer waxaa loo fadhiyaa in arrintaa la xalliyo, Galmudug midaysanna la dhiso ayaa loo fadhiyaa.
Dalku dowladda ayadaa xukunta. Annaga waxaan joogi jirnay Raskamboni ilaa Zaylac, dowlad xukuntaan naqeen. Waxaan hadda lakala qaqaybiyey oo lakala rireexay oo lakala eriyey annagu maana aqoonin. Dowlad waa dowlad, awaamiir bay leedahay, shacab bay leedahay, maamul bay leedahay. In la raaco taladeeda la raaco. Haddii dowladdu ay way khalad ay ku socotana la yidhaahdo bal saame saaha loo leexiyo. Galmudug waa dhismaysaa. Markee Galmudug duur kuma taala, dad baa iska leh. Dadka iska leh dowladnimo way rabaan, maamul way rabaan, nidaam ay rabaan. Waa dhismaysaa. Maya, si xor ay u dhacaysaa, si xor ah waafiya u dhacaysaa, si xor ah oo waafiya u dhacaysaa. Waxyaaba yar oo khaldaada jirjiran waxaan waa la saxa.
Khilaafka dowladda iyo Ehlu Sunna u dhexeeya waxaan u arkaa waa mid mushkilad ku ah ummadda Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeed waxaa ka burburay dhaqankiibaa burburay, diintiibaa burburtay. Wadaadadu waxay ahaayeen kuwa dadka wanaagga fara oo diinta u sheega oo lagu yaqaanay sifo wanaagsan. Dowladduna waxay ahaan jirtay dad ka shaqeeya iskuduubnida dadka, emay ahaan jirin dad cid gaara u xagliya. Marka waxaan leeyahay Galmudug cadaalad bay u baahan tahay, dowladdu dhexa ka noqoto, dadkaa meeshaa deganna iyagu aayahooga ha ka tashadaan. Hadday noqoto culimo, hadday noqoto dad dhaqan, hadday noqoto qabaa'ilka Soomaaliyeed ee meesha deggan, yaanan midna la duudsiin, waxaanay rabinna yaan lagu qasbin. Iyagu waxay xaq u leeyihiin ha doortaan baan leeyahay, iyaguna ha wada fadhiistaan. Dowladduna yaanay cid buushgarayn oo cid yaanay dabada ka riixin, ha ka dayso khilaafka oo ha dhegaysato dadka deegaanka deggan waxay xaq u leeyihiin.
Iyadoo dhowaan ay soo shacbaxday khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamulka Ahlu Sunna inaysan dib u celinin doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.